Ma mashruuc waay, mashruuc waay, ma ogi, maaha wax jir maaha. Marka Mandheera North waa la daandaansanahaya dowladdeedana afkeeda ma aqaanaba, waxeedoo dhan waa kinyeji waay. Canshuurta aan bixinayn, geel neefko markaan qalayna 1200 aan bixina, suji 1200 inay dowladdu tagaysa, inay dhulka galaysan ma aqaan. Marka dowladdii waa inay dhibkaan inay soo qaado si degdeg ay dhibkaan aragto. Wasalaamu calaykum.
Ana Cadar Cadow Cali Soobaa la yidhahaa, caanaan ka shaqeeyaa, ilmaan fii ugu baxsaday, 55 sanaan jiraa. Galaaska caanaha waa liiga cuuryaami, abaara aa jira, suuqaa nagala xiray, caanaa nagala xiray, hilibaa nagala xiray. Reebaadiya shicibka waasbiihaayaa, baahi dadeedaa loo ba'a, baahi adduunyaa loo biihaayaa. Waxay nagu qabatay ma naqaana, xoolo jirin male, geela asagoo baahan oo abaar jooga aas duurku ku dhalay, goshaad soo galay, biyaas cabbay, wixii ayaa ka hayaa mushaar lagu qaatiyaa la yidhi geela waa biihayaa, kiji ka dhimatay ma laha. Reebaadiyo xoolihiisaa mushaar waa ahay, raashiinaad ilmaha ugu gadanay, xoolahaad raashin ugu gadanay, cunuqabataynaa la saaray, cunuqabatayn Madheeraanood ramo way baaday, saalaa lama qabta, raamidiinta lama qabto, godkan wasaasigan waa bay asaxaaba lama qabta. Annaka meeshaan waa hasuuqanay, ilmahaynay iyo digaagti iyo erigoo iskuriskahay aan isu imaadnay. Iniga waaba qabani waayo, cidda meelaan u carara aan naqaani lahay, kab aan qabtiyo kab kale aan naqaani waayo. Annaka garra garra garra, dagoodiya murulla caanahan ku nooleyna, walaalaan ahayn. Wixii dhammaala niminki, ilmihii, xoolihii, digaagiyaa liska hor imaaday, indhaha liska daawanaa, intee la qabanaa, ma la tuugoobaa, intee la aadaa, inteen aadnaa annaga? Ma guryaha muslimkaa la jabsana? Waa maya, guri muslim ma jabsanayo. Waxaan dawlad ka codsanaynaa inay nagula ciyaarahaya, inay nala hasuuqahaya, inay niman mushaar iimaan qaadlaanna ay mushaar nagu cunahayaan, nala baabi'inaan u jeednaa. Dawladda waxaan ka codsanaynaa si deg deg, ilaahaan caawimaad ka sugaynaa in caawimaadna lala soo gaaro, suuqayna noola furo. Wax buko ma jiraan, maxaa buk eri ciddaydaas ku xaraysan yahay 24 saacaan maalaa, maxaad qabaa? Hadda intaan meesha intaan ka lixlo caanaan afka saarana ku dhimiyaada.
Magacayga Cabdii Cumar Barro baa lii dhahaa. Caana unaan ka shaqayni jirin mo wax kale kama shaqaynayn, anoo caanahayga iska gadan oo oodna cudur jirin oo raamoo keli cudurka lagu xareey. Sidii kabtaa niman inta lii soo diray, firtaas inta liigamaa dhulka liigu dhuftay. Caanihii waxaa liiga daadiyey 13 galaasaa liiga daadiyey. Afkaygoo madoobaan iskaga kacay, duurka Ilaahay aan aaday, gaajo kelica la soo toosi waay. Haddaantaan lagu joogo waa liiga celinoo waayaa raamo caanahiisi, hilibkiisi, xoolihii dadkii baahiyaas uga owhayaa. Xoolo xanuunsan ma arkin, xoolo xanuunsan ma arkin, waa been. Dadka dhibkiisaa loola danlee.
Aniga Alfoonaa lii dhahaa. Saamaynta ay nagu yeelatay waxaa waaye ilmaha caanay ku noolaayeen, waayeelaha caanay ku noolaayeen, caano iyo hilib aan ku nooleen. Haddaa caano iyo hilib la xidhi, wax la cunaa la garan waayo. Waayeelihii waa ba'een, ilmihii waa ba'een. Abaartan waxaa nooga darsantay cunto la'aanta iyo raashin la'aanta. Dadka haddaad hilib cunayna ama caano cunayna, meel wax la cunaa ma jiraan, dhagaxyaha maa la cunaa. Markaan waxaan rabnaa suuqa in naloo furo, hilibka naloo furo oo caanaha naloo furo, oo waayeelihii waa ba'een oo ilmihii waa ba'een oo abaar xunaana haysa, abaarta Allaha naga deeqe. Hilibka iyo gaajadaana aan noogula dirno, dawladda ay noo fasaxay. Dadka abaaraas u ba'ay, oonaas u ba'ay, hiliblaanaas u ba'ay, caanolaanaas u ba'ay, gaajaa loo ba'ay. Gaajada Ilaaha naga deeqi kara, laakiin dadaa nooga talagalay inay cunuqabatayn nagu hagaajiyaan oo hilibkii caanaha naga joojiyaan. Wax lagu nool yahayna waa hilib iyo caano. Dawladda waxaan ka codsanaynaa hilibkii caanaha noo furto, masaacidadan dadweynaha la soo gaarto. Waa la ba'a, abaaraa loo ba'a.
Iidle Maxamed Maxamed aa la yidhahaa, Iidle Maxamed Gaabana waan ku magac dheerahay. Marka waxaa waaye dhibaataa meeshan ka jirta. Annaga sidii noo jooga bandow nagula soo rogay, hilibka kawaanaha gabdhaha ku noolaay, ariga waa nagala gadanay, geela waa nagala gadanay, looda waa nagala gadanay. Cudur qof u dhintay ma jira. Qofkiis malagiisa galaa u dhintay, qofkiis malagiisa gala haddaba noolaani ma waa dhammaanahayan. Haddaba dadka haddaa la dhammaado waa malageenna Ilaahay, waa inaan annaga waa inaan dhimin, waaba noogula talagalay. Dadka ku sii socda iyo ku un soo dhalana waaye. Dadkan dhibaatay u ba'een, waxaa laynahaya dadka abaara haysa. Xoolaha duurka ay kala imaadayeen oy biyo ku shubanayeen, biyo ma laha, waxay xoolaha ku shubanayaan ma leh. Arigii gadanayni oo dad gabdhaha dadka ay ku noolaayeen ma laha, wax jira ma laha. Waa la diiday, bandow baa nagula soo rogay. Wax naga hadlaa ma leh. Madaxaan soo dooranay, madaxda lama hayo, wax ka hadlaa ma laha. Waa la dhintay, meeshaan geeriyaa taalla. Runaan kuu sheega, anigi sa aan yeelanana waan garan la'na. Waa xirantaa, kulli waa xiran yihiin. Hilibka waa xiran yihiin, caanihi waa xiran yihiin, xoolo dadka baadiyaha iyo dadka magaalada waa isku nool yihiin. Wax lahaaya ma laha. Waa kuwii haddaan muddo ku hirinayn ma dhib ay lahaan lahayd. Muddo kuma hirinayn, muddo dad ku hirinaa ma nihin. Ma jiraan waxba, wax jira ma laha. Ma imaadaan, wax imaadaa ma laha, wax imaada ma jiraan. Suuq waa angegan yihin, dhibaatadaasaa jirta.
Markaan annaga waxaan rabnaa dowladda yaan cod warsanaynaa, dowladda waxa noo qabata. Intaasaan ku joojinaane.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku nool Raamo, Mandheera North, Cabdi Sanay Ducaale, waxaan sheegayaa dhibka ka yeela Raamo. Dhibkaasoo ah waxaan ahayn suuqley, dad oo xoolo gata, dad barokase oo bacdilaahi kuriya xoolaha kala gada, adduunyadana kala wada, iskuulka ugu baxsada, cido ilmaha ku biisha, beeraha ku fasha, wixii oo dhan waa nagala xidhi. Madaxda Mandheera Northna maba aragnaba. Saas awgeed anigoon badinayn, dowladda Kenya, Mandheera North madaxdii joogtay ma hayna. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay si deg deg suuq noogu furto. Hadday furi waysa, dhibaa imaada. Dhibkaasoo ah waxaan ka warqabna ma laha. Marka hore neef geelaa meesha kaalmalab la dhaha ku dhintay, lo iyo iri horta wax dhintoon aragna ma laha, waxaan maqalnayna ma laha. Mandheera North keli xayna ka xiran tahay, Mandheera County oo dhammaaday. Mandheera North meelaan ahayn oo xoolo ka xiran yihiin ma laha. Warkayna waxaan u soo tebinay maanta dhibka asaga horna haysta daraaddeed. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda inay naga fasaxda meeshaas hiide. Wasalaamu calaykum.
Ani waxaa la yidhaha Maxamed Cabdallaahi Maxamed, dadka barokaska suuqa xoolaha wax ka iibiyaan nahay. Sidaan u joognaya oo la yidhi xoolaha waa ba'ayaan, waa la xiraa suuqa. 1 milyan iyo waazaad ayaa suuqa ku nool. Ilma ayaan ku korsannaa, iskuulka ayaan ugu baxsannaa, dugsiga ayaan ugu baxsannaa. Hal ninna unbaa un istilaab saaray suuqa alafa. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa 1 milyan inaas dile ama aas laayo hal qof ah wax afkiisa ka soo baxay waa noo cunumi wayse. Maanta adeecadda waxaan usoo boqonnay suuqa in noola furo. Waxaa la yidhi xoolaha ayaa ba'a, xoolaha geel ayaa wax lagu sheegay. Geel haddaa wax lagu sheegay, geel haddaa wax lagu sheegay, ari iyo lo'da way fiyow yihiin. Ariga iyo lo'da waxba adduun oo lagu sheegay malaha, way fiyow yihiin. Marka haddii geel wax lagu sheegay, arigii lo'da in la xiro ma aha. Tafadaali waxaan dowladda ka codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa suuqa in noola furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xoolo cudurkan u dhammaaday ma jiraan. Xoolaha awal hore waa dhammaan jireen, laakiin neefkiis Ilaahay ugu talagalaa dhinta. Wax walba iskama dhintaan. Xoolaha markood halaag iskaga imaada, amar Ilaahay iskaga dhici kara. Marka waa iska caafimaad qabaan, mar hal hal ay u dhintaan, meel ay wax joogaan wax waa ka dhintaan, laakiin halaag caadi oo xoolo wada baaba'een ma jiraan. Xoolaha ayagaa liisku mushaaray, dadka la jira ayagaa lagu mushaaray, xoolaha maaragtay ayagaa liisu gaday, mashiimay cabbaan. Abaaro ayaa jirta. Dowladda maaragtay siday u joogtay hal subax soo kacday, waxay dhahday neef lama gedi kara, neef lama qalan kara, neefna lama maali kara. Xoolaha ma waraabaha looga soo tagaa? Marka see lagula jiri? Dadkii lahay waa ba'ay, magaaladii waa ka go'een, biyihii xoolaha booyaad looma dirin, wax taageero oo ka jira male. Reer baadiyi waa eber asbiixaya. Nin calooshii u shaqaystaa oo danaystaa ayaa maaragtay dadkii maaragtay gadanaya oo dadweynihii baabi'inayo hasuuqaaya. Dowladdana halka ninka hadalkiisa ay qaadatay. Marka dowladda shacibka dantiisa ma oga, dhibaatada ma fiirisa, maaragtay nidaamkaas aa loo bi'ihaya. Markaana dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadka cunuqabataynta laga qaada. Shacibka dowladda ma wada mushaarta, dadka xoolaha ay ku tiirsan yihiin. Markaan xoolahoodii laga cunuqabatay, dadka xoolahooda in loo fasaxa, masaakiinta suuq loo fasaxa, bilcaamaha, ilmaha agoomaha maaragtay iskuulka fiiska ugu baxsanaya galaaska caanaha ina dhuunta la qabto oo nin calooshii u shaqaystaas mushaar ku qaata, taas waana dhibaysaa annaga. Taasaan ka mudaharaadi haynaa, taasaan ka bannaan bixi haynaa, idaacadda taasaan ugu yeerinay.
Hagaag, dhanka kale waxaan arrinkaasi iyo cabashada dadweynahaba ka waraysanay Doctor Cali Nuur Maxamed oo ah sarkaalka xanaanada xoolaha ee dowladda ismaamulka Mandheere u fadhiya magaalada Mandheera, wuxuuna marka hore igaga waramayaa xaaladda ay ku xireen suuqyada caanaha iyo kawaanada magaalada Raamo.
Waxa sababtaan u xirnay waxa waaye waa cudur la yidhaahda Rift Valley fever. Waa qandhaca oo xoolaha ku dhacda, xoolaha oo geel, lo, ari iyo idaha. Saas daraaddeedan u xirnay.
Markii hore qaab noocee ayaad ku ogaateen inuu cudurkan ka jiro magaalada Ramo?
Waxaa keenay, waxaan ku ogaanay qof oo reer Ramo oo isbitaal la geeyey uu Nairobi ku dhintay, sample laga qaaday oo cudurka laga arkay. Ka bacdi anakana waxaan suubinay inaan geel iyo ari aan baash ka soo qaadno dhiigga. Markaasaan ogaanay in jiradii waxaaba keenaba hilib geela.
Cudurka ilaa haatan ma ka jiraa deegaanka?
Ilaa haata, ilaa maanta waa la sheegayaa in geel ku dhinteen oo meelahaas Ramo meel u dhow oo magaalada ka baxsaneen. Ilaa hadda waa jirtaa, laakiin weli hadda waa yaraaday jirada, hoosa u socotaa, laakiin weli waa lasoo sheegayaa, waa jirtaa.
Qaab noocee ah ayaad u maaraynaysaan?
Hadda waxaan suubinay anaka meeshaas horta waan xirnay. Xiritaanka naftirkeeda waa sidii loo xakameeyo oo jirada inay faafaynin oo meesha ka faafaynin, meel kale aadaynin. Tan kale waxaan suubinay agagaarka meelahaas u dhow kulli waxaan vaccination wax la dhahaa, ka hortag oo xoolahaan siinay.
Tallaal.
Tan haa, tallaalaan siinay. Tan kalena waa ku tala jirnaa weli inaan agagaarka aan tallaal siino dadka xoolihii.
Marka cudurka ma wuxuu ku eg yahay waqooyiga Mandheera mise waxaa jira deegaano kale oo uu gaaray cudurkan?
Weli ma gaarin. Sababta waxaa keentay markii aan xirnay socod xoolihii iyo socodkii way yaraadeen, so weli ma faafin, meel kale ma aadin. Meelaha kale oo laga soo sheegay jirada dhiig waa ka qaadnay, waa wax oo cudurkaas oo kaleeto ma arkin weli.
Cudurka ma kala qaadaan xoolaha iyo bani aadamka?
Ha, saas sababtii oo hadda slaughter house iyo xoolihii suuqa xoolaha la xiray waa sababti waxaa waaye jirada xoolihii waa laga qaadaa. Ha, ari, lo iyo geel waa laga qaadaa, dadkana waa ku dhintaan.
Dadka qaar oo idaacadaha la soo xiriiray waxay sheegayaan in cudurka lagu arkay geel keliya. Marka sababta maxay tahay kawaanka iyo suuqa caanaha loo xiray halkii la joojin lahaa caanaha iyo hilibka keliyato?
Hilib cudurkii geela lagu arkay waa run, laakiin ma aha jiridan jiri oo xoolo dhan ay samayn kartaa. Soo saas daraaddeed hal geel keliya ma la xili kara. Tan kalena hilibka iyo caaniha laga qaadaa. Soo sababta aan u xirnay waa sida.
Ilaa goormee ayay suuqyadaasi xirnaan doonaan?
Wakti waa waxaa la socotaa anaka mugta markaan xirno waxaa la suubiyaa in markasta bacda al usbuuc dhiiga la qaada. 2 usbuuc oo kaleeta haddii dhiiggii laga waayo jiradii, quarantinekii waa la qaadaa. Marka so inaan markaas waan fiirinaynaa jirada markay yaraato waa la qaadaa. Hadda maadaama oo jirada hadda hoos u soconaysa, waxaan rajaynaynaa insha Allah adi one week ama 2 week oo kaleeta ka baxdi inay dhammaato biidn illah.
Ma 2 usbuuc ka bacdi?
Ha, insha Allah.
Dadka deegaanka ee laga yaabo inay haatan ku dhegaysanayaan, maxaa fariina u haysa ayaga?
Ayaga waxaan leeyahay inay ku samraan. Waxaan waa jirada ma dhihi karna anaka horta mas'uulnimadana saaran, ma dhihi karna in dadkii maadaama ay xoolihii ka shaqaystaan ama hilibka cunaan, haddaan iska dhahno dadka ha cunaan, waa mas'uulna saaran waaye. Taas daraaddeedan shaqadan u qabanay. So dadkii waxaan leeyahay in ay ku sabraan, ay ogaadaan waxaan waa caafimaadkooda ku jir, so inay sabraan.
Aad baa umahadsan tahay, doctor.
Waa insha Allah kariim.
Shukran.